Soo dhawaada saaxiibayaal, maantana waxaa rabaa inaa idinla wadaaga challenge-gan uu sameynayo Master Beast. Master Beast wuxuu tijaabinaa dalxiiska adduunka iyo siday u kala qaalisan yihiin, wuxuuna kasoo bilaabaa dalxiis uga baxaya $1 ilaa $250,000 dalxiis uu uga baxayo. Wuxuuna arkaa farqiga iyo kala duwanaanshaha u dhexeeya dalxiisyadaas. Dalxiiska koowaad uu ku bilaabayana waa midka $1 uga baxayo. Qolkan ayayna kiraysanayaan oo $1 ah. Qolkan waa iska qol basiid ah oo qof walbana uusan ku farxin inuu ku dalxiisa, laakiin waa ay ku qaadanayaan waqtigooda dalxiiska. Intay qolkan ku dhex jiraanna xayawaano ayayba kula kulmayaan oo meesha jooga. Intaas kadib way soo baxayaan, waxayna ku xijinayaan dalxiiskan oo ku baxaysa $10,000. Hotelkan quruxda badan ayay soo degayaan oo wax walba ku dhammaystiran yahay. Miisaaniyadooda markaana waa $10,000. Hotelkan wuxuu leeyahay goobo dalxiis, baraagada lagu dabaashay iyo sidoo kale xeebta uu saaran yahay, wuxuuna u qalmaa ayuu leeyahay $10,000 Master Beast. Kadibna Master Beast asxaabtiisa ayuu wuxuu weydiinaa kee ka hesheen kii hore iyo kan. Qof walbana saa qiyaasaysiin wuxuu leeyahay kan ayaa ka fiican kii hore. Markaana daawad waxay u gudbayaan qaybta saddexaad oo Baariis ayay imaanayaan. Dalxiiskana markaan waxa uga baxayo $50,000. Markaana kontonkooda kun way kala qorsheysanayaan. Doontan ayaa waxa uga baxaysa kaliya $4,000. Haddana maqaayad ayay imaanayaan, $200 ka badan ayay cunayaan, taasoo ka dhigan $5,000 inay hore ka dhameeyeenba. Maqaayad cawiis ayay haddana markaan imaanayaan, $800 ayaa haddana ka baxaysa, 6,000 ayayna sii marooyaan. Ugu dambeyn waxay kireysanayaan hoteelka ugu qaalisan dalka Faransiiska ama magaalada Baariis oo ah $43,000, taasoo ka dhigan kontonkii kunba inay dhameeyeen. Habeenkaas waqtigooda ugu badanna taalada Baariis ayay ku qaadanayaan, xitaa kor ayay u koraayaan wiishkeeda intay raacaan ilaa ay gaaraan meesha u sareysa. Dhalinyaradan waxay leeyihiin kontonkeena kun waa ku raaxaysana markaan oo waa u qabnaa. Ugu dambeyn waxay soo aadayaan dalxiiska xiga, waxaana ku baxaysa markaan $100,000. Switzerland ayayna imaanayaan. Waxay degayaan hoteelada ugu qaalisan dalka, sidoo kale waxay degayaan qaybta ay madaxda degta ee VIP-ga la dhaho. Ilaalo ayay samaysanayaan, baabuurta madaxda ay magaalka ku marta ayaana lagu marsiinaa. Master Beastna taageerayaashiisa ayuu la kulmaa. Sidoo kale wadada markuu marayo waxaa loo ilaalinayaa sida madaxdii oo kale. Asxaabtiisana wuxuu ku nooleysiinaa maalin oo ay u noolaayeen sida boqortooyada oo kale. Ogowna dalxiiskan waxa uga baxooya $100,000. Switzerland ay waqti badan ku raaxaysanayaan, magaaladana meel walba ayay ka marayaan, dad kala duwanna waa ay la kulmayaan, lacagtoodana waa ay ku raaxaysanayaan. Markaana waxay u gudbayaan dalxiiskan oo uga baxaya $250,000. Baariis ayayna kusoo laabanayaan, laakiin markan wuu ka qaalisan yahay kii hore. Magaalada ayay ku damaashaadayaan ayagoo baabuurtan isticmaalayo. Master Beastna mar kale ayuu dhexgelaa taageerayaashiisa caalamka ku kala nool. Waxayna markaan imaanayaan meeshan oo lagu tababarto kungufugana lagu barto. Cabaaray daawanayaan, markoodan waa ay ka qayb galayaan challenge ay abuurteen ama xujooyin ay ayaga samaysteen ayayna meeshan ku tijaabinayaan. Intaas kadib doontan oo kamid ah doomaha ugu qaalisan adduunka ayay raacayaan oo wax walba ku dhammaystiran yihiin, sidoo kale cuntada jeeneeska laga helo. Cabaarayna badda kusoo dalxiisayaan, 250-kooda kunna waxay ugu raaxaysanayaan siday tahay. Markaana meeshan la yaabka badan ayay imaanayaan oo biyaha hoostooda ah. Waqti kale ayayna ku qaadanayaan, waana meel aad u qurux badan oo laga shaqeeyey. Qof kastana iskama imaan karo oo lacag waaweyn ayaa lagu galaa. Waxaana lagu leeyahay waa nafiska maskaxda oo maskaxda ayay saameyn ku yeeshaan leerarkan. Markaana waxay imaadeen meeshan oo ashcaarta saa'idka ay ka muuqato oo waxyaaba ay socsocdaan leerar oo kale ah. Cabaar markay joogaanna way kasoo tegayaan, waxayna imaanayaan maqaayadan oo ay ka shaqeeyaan robotyo keliya. Waana mid ka mid ah maqaayadaha ugu qaalisan dalka Faransiiska iyo magaalada Baariisba. Waxaana kaaga sii daran keligood ayaa maqaayada ay ijaaranayaan oo qof kale ma imaan karto. Baariisna waxay ku dhumiyeen 250-kan kun iyo sidoo kale 50-kii kun ee hore aan soo dhaafnay, taasoo ka dhigan 300,000 inay ku khasaariyeen magaaladan. Weli Baariis ma aysan ka dhex bixin. Markaana waxay imaanayaan meeshan oo loogu talagalay dalxiiska carruurta iyo sidoo kale dadka waaweynba ay ku dalxiisi karaan. Waana meelaha loogu soo dalxiiska badan yahay adduunka oo Faransiiska markay imaadaan dalxiisayaasha caalamka waa meelaha ugu badan ay tagaan. Birtaanna waa taqaaniin, qof walba wuxuu jeclaan lahaa maalin inuu koro, laakiin waa ay cabsi badan tahay, la soco. 2 maalin ayay joogaan magaalada Baariis, aad ayayna ugu raaxaysteen labadooda 150-kooda kun oo doolar. Markaana waxay raacayaan bahashii a kuu sheegayay oo halista badneed, saa'idkoona u dheereed. Ayagoo qeylinaya ayayna ku raaxaysteen, waqti habeena ayayna joogaan oo ay baashaalooyaan. Daawaday, adiga $250,000 ma ku bixin lahayd keliya dalxiis? Intaas kadib ayagoo daalan ayay dhulka imaadeen oo tacbaana. Master Beastna wareer saa'id ayaa ka muuqda oo saa'id ayuu usoo wareeray. Dalxiiskoodana intaan ayay kusoo gabagabeynayaan. $1 ayay kasoo bilaabeen $250,000 ilaa ay soo gaarsiiyaan. Waxaana la dhihi karaa waa ay ku raaxaysteen waqtigooda maadaama wadamo kala duwan ay booqdeen.